Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaan rajeyneynaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa subxaana wa tacaala aniga idinkaba inuu si nabada nagu gaarsiiyo, acmaasheena khayrkana Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatika inuu noo saaro. Walaal ama walaalka ama walaasha afuray bisha Ramadaan, barnaamijkan ugu magac darnaya. Ujeedada ugu weyn waxay tahay, walaaladeydii oo meel kastoo joognaba, waan ogahay culeysyada jira, waan ogahay in qof kastaba duruufo gaar iska haystaan oo reerihii iyo qaraabadii iyo dariskii iyo dhammaan. Haddana saasay tahay, dadka dad waxaa jira dad aan u maqnayn. Adiga waxaa laga yaabaa dariskii, asxaabtii, wax unun aad u maqan tahay. Wax yar baa Allaha ka dhigay qof walba walaalaha inay ka qayb qaataan ayaan rajeyneynaa insha Allah, oo dadkaas afuran ama sooman in la afuriyo, iftaaru saa'imiin. Nabiga wuxuu leey sala allahu calayhi wasalam: "Man fatara saa'iman kaana lahu misla ajrihi." Wuxuu leeyahy ajarkiisa mid lamid, kayrahu an laa yunqas, isagoo waxba laga nusqaamin min ajri saa'im shay-a. Marka ajarkiisaad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka runtii waa loo baahan yahay meel kastoo joognaba fadligaas tirada badan. Fadliga badanood kalood helaysa waxaa ka mid ah liqowli llahi tacaala jala wacala, wuxuu yidhaahday:
إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu yeerayaa runtii inaan dadkaas dhibaataysan caawino, oo Allahna wuxuu ku siinayaa lagusoo fadli aada u weyn runtii ayuu ku siin doonaa insha Allah. Walaalaha dhammaan, marka meel kastoo joogtaanba sadaqadaas waxaad ku diri kartaa. Haddaad waddanka dhasha joogto, bangigaas waad ku diri kartaa insha Allah iyo wadamada dariska ah. Haddii kale EVC Pluskaad ku diri kartaa magaalada Muqdisho, Ilyaas Aadan. Waxaan rajeyneynaa meelahaad jeceshahay in la gaarsiiya la gaarsiiye, laakiin xarun ayaan ka sameynay magaalada Muqdisho ah oo wadanka loo wada qaybiya. Dadka inta badan online isticmaalaan waxay kusoo diri karaan PayPalka magaca hoos ku qoran @gmail.com. Marka walaaladeedii meel kastoo joogtaanba ha la dadaalo, kolley ha laga qeyb qaato. Allah waxaan ka rajeyn anigi idinkaba inuu maaragtay kheyrkaasna waafajiya oo Allah subxaanahu wa tacaala uu fadligaas tirada badan na wada siiya. Fariin gaaroo ku socota walaalaha, qof kastoo Ilaahay caqli siiyey oo maaragtay sanadkan hadduu kusoo gaarsiiyey, lacalla ma ogid sanad dambe inaad gaari doonto. Dad badanoo asxaab tihiin ayaa sanadkii hore kula soomeen, maantana adduunyada ma joogaan. Iyagana waxay naga mudayin inaan u ducaynaa. Qof kastoo Ilaahay caqli siiyey, marka dadkaaga iyo dalkaaga mas-uuliyad gaar baa kaa saaran. Wadankii waa la socotaa, abaaro daran baa ka jira, maciishada dagaalka Ukraine iyo Russianka saameyn badanay ku yeelatay, cuntooyinkii kor bay u kaceen. Haddana saasay tahay, waajibaad baa naga saaran in wixii aan awooddaada aad samayso, xitaa haddaad wax kale awoodi karin, dadka xaafaddaad degan tahay intaad toban toban iyo shan shan ka soo aruuriso, wax yaroo laisu geeyay wax badanay noqdaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaas adigna uu ku siiyo ood adiga aada bilaabayso. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Wa khayru nnaasi anfacum linnaas." Dadka waxaa ugu kheyr badan dadka dadka anfaca. Waa xadiiskii Jaabir radia allahu canhu, qaala rasuulu sala allahu caleyh almu'min laga soo bilaabay. Xadiiskaas waxaa soo saaray Dabaraani fii Awsi Saqiir uu kusoo saaray. Runtii xadiiska labaad oo hoos ku qoran, axabu nnaasi ila Allahi anfacum linnaas, isagana waa xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu. Marka isagii aabihiisa Allah ka raali noqdo. Marka waxaa loo baahanya, walaaladeediyo, haddii aad maaragtay noqoto dadkaas la tilmaamay, wa khayru nnaasi anfacum linnaas, Allah subxaanahu wa tacaala waxa waaye addoonkiisa markuu jeclaado, naadaa Jibriil.
Markaasuu Allah wuxuu yiraahdaa: "Waxaan jeclaaday fulaan, jeclow." Markaasaa qofkii fanaadaa, malaa'igtiyaa dhawaaqaysa, adduunyadana waxaa loogu soo dejinaya maaragtay ahlu samaa'i, "In Allaha yuxibu fulanan faaxib" aa la dhihi doonaa. Markaa la dhahayaa ahlu samaa, kadib adduunyadiyaa loo soo dejiya. Xadiiskii mutafaqa caleyhi. Marka waxaynu u baahannahay, walaaladeedii oo meel kastoo joogna, inaynu khayrka ku dadaalna oo noqono wa khayru nnaasi anfachum. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana fadli aada u badan ayuuna siinaya haddaynu saas ugu dadaalno khayrka. Allahna waxaa waye fadligiisii lama soo koobi karo.
تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب ومن
Walaaladeeda, marka Ilaahay inuu kuwa daartaas la tilmaamay cuqba daar oo daarkii jannaatun tajri min taxtiha alanhaar inuu Ilaahayna dhaxalsiiyo, inuu dhaxalsiiyo Allaha dhammaanteena nagu daraa, intii dhegaysanaysa, intii ka qayb qaadan doonta iyo intii ka qayb qaadatayba. Walaal kasta marka mas-uuliyad gaaraa ka saaran. Haddaad youtuber tahay, dadka kugu xeyran gaarsii. Waxaad qaban karta awooddaada qabo, waa mas-uuliyad gaaroo ku saaran adiga. Haddaad tiktoker tahayna, TikTok aada isticmaashana, waa mas-uuliyad gaar. Facebooker haddaad tahay, waa la mid. Dadkoo dhan waa mas-uuliyad gaara inay isi saaraan. Qof gaaroo ku magacaaban ha sameeyo hebel ama heblaayo ma jirta. Ilaahayna waxaan ka rajeeyay dad dhalinyaro badan oo isxilqaamaa jiro oo dadaaleen oo mudan waxtarka ummadda in lagu soo qaato runtii. Ilaahayna waxaan ka rajeeyn dhalinyaradaas iyagana inuu kheyr fara badan siiyo. Intii ka qayb qaadan doonta iyo intii rajeynaysa, intii sii faafisaba, Allah waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu kheyr farada badan dhammaantood siiyo. Walaaladeeda dhammaan meel kastoo joogtaanba, ha laga qayb qaato barnaamijkan iftaaru saa'imiin, afuri walaalka ama walaasha insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa aniga idinkaba dhammaanba inuu maaragtay xaqna waafajiya. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya subxaanahu wa tacaala inuu nagu kulmiyo dhammaanteynaba jannaat alfirdows alaclaa. Walaalaha qaar marka waxaa jira dad fidye lagu leeyahay, waxaa jira dad xanuunsan oo soomi karin. Dhammaanba sadaqadiinaas waxaad ku diraysaa meelahaasaa idii cayimay insha Allah. Haddaad North America joogto, PayPal aad isticmaali kartaa. Haddaad joogto meelaha Ingiriiska oo kale, waa la mid. Haddaad xawilaad isticmaalaysana, toos EVC Pluskaasaad u diraysaa insha Allah. Fadlan ku qor, waa sadaqadii afurinta dadka bisha Ramadaan. Walaal kastoo uu sii faafiya iyo walaal kastoo ka qayb qaata iyo walaal kastoo rajeynaya inuu ka qayb qaata, Allah waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala in awlaadiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba Ilaahay u barakeeyo, dhammaanteennana noogu kulmiyo jannat alfirdows alaclaa. Wsala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.